Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya Dahabshiil Group. Barnaamijka oo aan waayahan ku shirkownay waxaan idinkugu soo dhoweynaynaa dhammaantiin halkan. Ciddii awoodda inay ku guulaysato barnaamijka abaalmarintiisa oo gaaraysa $2,000 oo Maraykanka ah. Sannadan waa uu ka duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay, oo shantii sano oo lasoo dhaafay hal hal qof ayaa qayb galaya. Hadda waxaa ka qayb galaya dad isugu jira laba qof oo noqon kara walaalo ama waalid isku ah ama asxaab ah, haddii kaleba qoys isku ah. Halkan ayaan fadhiisin doonaa si ay ugu guulaystaan tartanka barnaamijka Weydiimo oo xiisihiisa gaara leh.
Waxaan baas ay ku xiratay maxaa waaye?
Waagaag saaxiibayaal, soo dhawaada ayaanu idin leenahay dhammaan dadkana daawanaya meel kastoo naga daawanaysaan, qaarka Facebook naga daawanaya, qaarka YouTube-ka naga daawanaya, dhammaan waxaan leenahay legendska soo dhawaada. Caawa waxaa ila fadhiya laba legend oo halkan fursad u helay inay barnaamijka ka qayb galaan, iyagana oo ka tirsan tartamayaasha. Saaxiibayaal, soo dhawaada, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Markii idinkugu horreysay inay tahay iyo in kale ii sheegi doontiin. Magacyadiina idin ku bilaabaya, hasmartayeenana soo dhawaada.
Waa dhawaay, Ramadaan Kariim Cabdisalaano. Magacii waxaa waaya Cabdiraxmaan Cabdi Urur.
Cabdiraxmaan Cabdi Urur.
Cabdi Urur.
Adigana?
Waa dhawahay brother Cabaas, Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay. Magacaygana waa Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi.
Maxamed Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinkugu horreysay umaleyna inaad ka qayb gashiin.
Haa, markii ugu horreysay waaye aniga ahaanta ka qayb galay Cabdiraxmaan.
Sanadihii hore masoo apply garaysan, masoo codsateen?
Maya, aniga horta 4ta sano hore daawadaan ka ahaan jiray.
Daawadaa ka ahayd.
Haa, mar kastana inaa maxaa la soo apply gareey waa jeclaan jiray, balse calafkaa qornayn inaa saanta waa qorantaa la ogta inaa 2025-ka inta imaada ay qornayn. Marka sanadkan Yeah, sanad kasta waa daawan jiray.
Waa daawo jirta kulli, soo maa? Waaya, dadka oo dadka waa taageersan, soo maa? Ha, iska dhadhi male.
Haa.
Ha, waaya, runta ay sheegi kartaa, waa caadi. Waaya saaxiib, farxadda noo tahay adoo sano 4 sano oo nala socday, hawada nagala socday, in halkan adina hadda hawada lagala socon doonaa.
Aad iyo
Maxaa la yidhaahdaa, waana kugu soo dhaweyneynaa Cabdiraxmaan iyo Axmed ya Maxamed ya Maxamed.
Maxamed.
Maxamed, Maxamed.
Ah, Maxamed, Cabdiraxmaan iyo Maxamed, soo dhawaada. Waxbarashadiina ma idiin sheeginina, maxaa baratay, Cabdiraxmaan?
Aniga hadda waa waxbarashadeeda waa heer jaamacad. Waxaan dhigtaa kuliyadda loo yaqaano computer science.
Computer science aa dhigtaa.
Computer science, ah.
Waaye, adigana?
Waxaan ahay semester 6.
Semester 6 waa dhamee rabtaa?
Ah.
Haddaa 2000 gaartid waa kuwa okay isleeyahay.
Ah.
Ya, waa isku hagaagi lahayd.
Waan rajeynaya insha
Adina?
Anigana waxa ahay, maxaa la dhahaa, jaamacadda waa dhameeyey. Jaamacadda Himila dhameeyey, computer science aa dhameeyey, class of 24 ahay sanadkii hore.
Waaya, labadiina yaa soo codsaday, Maxamed, adiga iyo Cabdiraxmaan?
Aniga.
Adigaa soo codsaday?
Haa.
Maxamed soo, Cabdiraxmaan soo wadatay.
Haa.
Maxaa is leedahay, maxaa wax badanaa ku ogtaa ninkan odagaa?
Waa ninka marna saaxiibka marna walaalkii waaye. Isla soo jamahadaynay waaye. Marka markas qofka isla soo jamahadaysiin Haa, inaa meel Haa, Haa, calafaa la cunaa.
Waa ku fiican inaa aa isla jabhadaysiin ama aa isla jabtiin. Waaya.
Calafkana sugina.
Waxaan rajeynayaa inaad isla jabhadaysiin oo aad jabhadnimo halkaas ku gaartiin. Haddii kale waa isla jabi doontiin.
Haa, saas waa.
Miday noqon doontaa.
Calafaa la cunaa laakiin.
Waxaa meesha maanta noo qorna ka qaadayna.
Insha Allah. Waayahay, barnaamijka saa ka warqabtaan, Cabdiraxmaan iyo Maxamed wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waxaa lagu talagalay lacag $200 ah. Qaybta labaad abaalmarinta dul saaran waa $1000. Qaybta saddexaad ee ugu dambeysa barnaamijka waa abaalmarinteedu waa $2000. Halkaas aa nala gaari kartaa haddii aa nala joogtiin oo nala socotiin.
Aad iyo aad.
Ma foga, ma dheero inaa halkaas nala tagtiin. Su-aalaha waa fudud yihiin, farsamooyinka waa badan yihiin, xirfadihiina ku tashta, deganaantiina ku tashta. Saddex fursad ayaa leedahay oo kale ah Fursadda telefoon wacashada, fursadda soo koobista iyo fursadda su-aalka beddelka. Su-aasha haddii lagaa bedelo, hal mar le fursad haysataa. Waxay noqon kartaa su-aal ka fiican ama kaaga fudud midii Hore.
hore.
Sax.
Waxay kugu noqon kartaa mid ka adagtii hore. Marka go-aankaas qaadanaysid inaa aada uga fakartid, Maxamed. Laakiin waxaa haysataa fursad aan kaa dhammaanaynin oo ah fursadda Cabdiraxmaan aad kula sheekaysan karto, kula niqaashi kartid, kula doodi kartid, si aad u weydiisatid su-aasha inay ku qanacsan tahay in kale.
Sax.
Anigana waa idin caawi doona, halkan idin joogaa. Wixii aad is leedahay in aad su-aal iga weydiiso, okay. Codka fardaha waxaa loo yaqaanaa: A danan, B olol, C hinraag, D guux. Ma ka jawaabi kartiin haddaad taqaaniin.
Codka fardaha waxaa loo yaqaano inta badan horta waxaa la codka fardaha waxaa loo yaqaanaa, aniga isdhihi karaa ee oo danan ah.
E oo danan.
Ah.
Aya.
Ku raacsana.
Cabdiraxmaan la tasho, waa kula joogaa.
Cabdiraxmaan waa la tashanayaa.
Aye.
Waxaa la dhahaa balse
Saaxiibkay waa ku raacay.
Waa ku raacday.
Ah,
Waa fududa miya?
Maasha Allah.
Intaas haddii karaa soo dhaweyn.
Soo dhaweyn waa soo ma?
Su-aasha soo dhaweynta intaa u malaynaa.
Waayahay, ee inay jawaabta sugan tahay aan hubiyo marka. Hambalyo, su-aasha koowaad deg deg iyo waqti fiican aa ku garateen. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Maqrooyinka uu Qur'aanka Kariimka ka kooban yahay waa: A 200 oo maqro, B 240, C 60, D 120.
Sax.
Xisbina laba maqr.
Sax.
I think 60 60 dir muddo ahaa 120.
Way.
D aa ku qaasan.
D aa go'aansanaysiin?
120.
120. Waxay haysatiin saddex fursadood. Waxay kala yihiin inaan telefoon ku wacno, inaan kuu soo koobno iyo inaan su-aashan kaa bedelno. Haddii shaki idinkaga jiro, saddexdaas fursad idinka iskale waa isticmaali kartiin. Saddexdaas fursad waxay u yaalaan inaad fursadihiina jaranjarada ku kortiin, laakiin jaranjarada waxaan idin rajaynaya inaad guriga u qaadanina.
Ma insha Allah.
Si fiican u akhri, saaxiibkaa la tasho, adaa jawaabta ugu dambeeya iska leh. Nasoo fasax ninka la yidhahda Axmed Maxamed.
Maya, ninkan maxaa la dhahaa siduu sheegay haddii maxaa oo asaga dhahay way tahay. Ninkaan saaxiibka ku kalsoonaa marka.
Ka odaga Cabdiraxmaan aa ku kalsoon tahay? Cabdiraxmaan ama waxyaabo kale akhrinoyaa.
U dhigano waa fiican. Jaaniskeena markasta.
Ya.
Maya, waxaa meesha ku qornaa.
Xarfaha haddaa ya waxa meesha ku qoran akhrinaysa maho?
Maqrooyada Qur-aanka.
Maqrooyinka Qur'aanka keliya uu ka kooban yahay waa afartan mid ka mid ah.
Yeah.
D aa go'aansateen 120.
Yes.
Haddii mid kale noqoto, meeshan waa ka tegeysiin. Haddii kale waa sii joogaysiin, si fursadina waa idin harayaan.
Sii joogan insha Allah.
Shaki midin kaga jira, tuhun midin kaga jira xataa cleared inta cleared inta waa idin hubinaa, laakiin haddii tuhun idinkaga jiro, aniga waxaa idinkula talinaa inaad fursadiin isticmaashiin haddii tuhun idinkaga jiro.
Waa sii
Go'aankan ugu dambeysay.
Go'aankan ragga waa ku adkeysanaysiin ama hadhow ledin dhahaa nimankan waa indha adag yihiin, saddex fursad haystiin, jaranjaradooda nimanka guriga u qaata waaye.
I think fursadaha meel meesha meel ka wanaagsan u isticmaali doonaan rajeynaya.
Ya.
Meesha meel ka wanaagsan.
Haddaa fursadaas qaadatid ka hor, Cabdiraxmaano, oo ay kusoo isticmaali waayaan?
Maybe waa dhici kartaa. Laakiin hadda waan ku kalsoon.
Maxaa weyn adeegay haddaad shak mise kaagama jiraba?
Su'aasha ku kalsoona.
Maqrooyinka uu Qur-aanka ka kooban yahay waa xarafka A 200, xarafka B 240, xarafka C 60, boqol xarafka D 120. 120 ku kalsoon tahay? Soo saxday?
Waa ku raacay.
Ku raacday? Waayahay, D inay jawaabta sax tahay aan hubiyo. Sax maaha. Jawaabta saxda waa xarafka ba oo ah 240. Cabdiraxmaan iyo Maxamed saaxiibadeeda, waxaan jeclaa inaad meel fiican ila gaartiin oo aad ilduufka wadhacaa. Waxaan rajeynayaa inaad marar kale ka qaybgeli doontiin oo aad ku guuleysan doontiin. Waagaag saaxiibayaal, markan waxaan u yeerayaa tartamaha kale ee caawa nasiibka u helay barnaamijka Weydiimo.
Ma
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo. Rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah. Hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Waagaag saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo caawa xiise gaara leh. Welina waxaa naga daawanaysaan shaashadda Astaan TV, waxaana taabagelinaya barnaamijkeena Dahabshiil. Markan waxaan fursad siin doonaa saaxiibada caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan oo ay tijaabiyaan nasiibkooda. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacyadiina adoo ku bilaabayo, magacaaga?
Cabdibaari Maxamed Maxamed.
Cabdibaari.
Maxamed Maxamed.
Maxamed Maxamed. Soo dhawow Cabdibaari.
Waa dhowe.
Cabdibaari waa miya?
Baari.
Ah, Cabdibaari aan u mooday Cabdilbaari. Adigana?
Maxamed Ibraahim Maxamed.
Maxamed Ibraahim Maxamed.
Aad iyo aad.
Waayahay, Maxamed iyo Cabdibaari, soo dhawaada.
Dhowe.
Markii idinku horreysay barnaamijka imaataan waa miya?
First time.
First time, maasha Allah. Maanta kusoo talgasheen?
Si fiican.
Hubaysantihiin?
Aad iyo aad.
Ya, rag adag aad ila tihiin.
Hubkana ku dagaalanaa rabnaa.
Hubkeena ku dagaalshanartiin.
Waa hubaysanaa.
Waaya, wax fiican waa inaa hubaysantihiin. Waxbarashadiina ma ii sheegi kartaa?
Shan ah.
Haye.
Ilaa heer jaamacad waa gaarsan. Jaamacadda noo socoto.
Jaamacadda dhigataa?
Jaamacad Jasiira.
Haye, maxaa ka barataa?
Medicine surgeon, dhakhaatiir.
Dhakhaatiir labadiinaba?
Aad iyo aad.
Labadeena.
Waayahay, waa hadda kadib waa inaa idiin fududeeyaa marka, maadaama dhakhaatiir aad tihiin oo sanad kadib meeqa goormay noqonaysiin, goormay dhamanaysiin jaamacadda?
Adi hadda sanadka saddexaad haddaan ahay.
Sanadka saddexaad.
87ka meelahaas.
Ha, inaa noo fududeyso beriya noo imaan kartaa.
Beriyaa imaan karaa, waa run. Maya, wejiina idinka samaysto ku qasbana.
Aad iyo aad, futurena ka fikirtid waa.
Maya, saas waa ku qasbana, waa ku qasbana. Waa ii digteen rag markay dhahdeen dhakhaatiirana aa ii digteen ya.
Ah, wax kastaa dhici kara.
Waaya, maxaa isku tihiin labadiin?
Waa ilmo adeero.
Ilma adeeraa tihiin?
Ah.
Waaya, isku fasalna waa tihiin?
Isku class waanahay.
Isku class waa tihiin?
Class jaamacad, isku meel.
Isku xaafad ma tihiin?
Isku xaafad ahayn laakiin kala xaafad degan.
Okay, laba xaafadaa kala tihiin. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan: godinay ima goyseen ee haddii aadan soo faysnayn. Xarafka ba, af lahayn. Xarafka ca, bir lagaa samayn. Xarafka da, haddaan badhkay kugu jirin.
Ninkaa waaba goysaba.
Ana waa ila noqon kartaa, D na waa ila noqon kartaa.
Horta baashaan way kala jartay. Ninkaan bina af maba laha, wuxuu dhahay af lahayn, af ma lahanbo. Iska dhaaf. Bir lagaa sameeyo kooda samaystaa birtoo dhan.
Haye.
A ama D labadaas mid waa. Saas leeyahay.
Su-aasha waa ugu horeysa, waa ugu fududahay lislaayo oo soo dhaweynta. Maxamed iyo Cabdibaari.
Iyo.
Xogaa yar mugdi mugdi inay kaga shamiya marka akhrisiin fahamkeeda mahmaada say u samaysan tahay, qaafiyad iyo fahamka aa laga samaystaa.
Sax.
Ana waa ila noqon kartaa haddii qaafid oo raacaan.
Yeah.
Haddaan qaafid uu raac, A waa ila noqonay.
Gudina ima goyseen.
Haddaan soo faysnayn.
Haddaan kuma jirto midaas.
Yeah.
Haddaan kuma jirto.
Haddaan kuma jirto. Godina ima goyseen, e soofaysneen, b af lahayn, c bir lagaa samayn, d haddaan badkay kugu jirin.
Last.
Badkii farqi maano.
Ya, qayb ka mid ahaa.
Yeah.
Qayb ka mid ahaa bar haddaan barkay kugu jirin, qayb ka mid ah haddaysan kugu jirin, godina ima goyseen.
D waa last oo ku toosan.
D.
Haye, saddex fursadna waa haysatiin haddaa shakiya qabtiin.
Godina ima goyseen.
D waa ku toosan.
Jawaabta?
Yeah.
D waa ku toosan. Waa tuur kartaa.
Maxamed Ibrahim.
Doctor Maxamed Ibrahim, future doctor.
Aad iyo aad, Magacaada iga saxday.
Doctor.
Si lamida D.
Si lamida D.
Attached ma?
Ya.
Taban.
Maya, anaga waa anaga ku dooreen xarafka D. Jawaabtaas idinku dambeysa miya?
Last waa, I mean last
Sug, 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 sug.
Immigration office name raaci karaa macnaha.
Yeah.
Immigration office name.
Okay, sii daa, faraxa qaad.
Waayahay.
Sharta ka baxday.
D inay jawaabtaas saxan tahay aan hubiyo. Waayahay, hadda kadib mahmaada waa baranaysaan oho.
10-ka soo socota ma dhaafi doonto.
Ma kusoo dhaafi doonto?
Ma dhaafi doonto.
Faamilka waa ku daawanayaan hadda, waxay ku dhahayaan maxaa waaye dhakhaatiirtii af Soomaaliga kuma fiicne mahmaadan.
Yani Asalkan ciyaar Xamar le.
Godini ima goyseen ya. Ciyaar Xamar aan miya?
Soomaaliga saxda kuma hadlaan.
Ya, ciyaal Xamaratiin.
Alxamra.
Waa inaan soo diyaarinaa nooc qodod ma qabna, ciyaal Xamaraan nahay ya.
Diyaar karaa.
Waa fahmaysa waa taas.
Kule haddii kastoo Soomaaliga saxda oo si fiican loo wada akhrin, lagana hadlin, lagana warhayin.
Waay.
Iska war fududaysanaa.
Xisbiyada uu Qur'aanka Kariimka ka kooban yahay waa xarafka A 200, xarafka B 120, xarafka C 240, xarafka D 60.
Xisibka wax laga bixi karo ahaa jus intee laga yaqaana waqti soo markay juskii waa laba xisib.
Tan jawaabta.
Qur-aanka meeqa jus waa Qur-aanka?
Quraanka 30 juz.
Calaa jus laba xisib waa 30 30 ku dar marka 60 waa markaas.
60.
Haa, xisaabta iga qaldaneed ma.
60 xisib.
Aad iyo aad, 60 ahaa.
60 jawaabta.
Hadda isku soo raacdeen?
Yeah.
Isku raacdeen?
Ku raacsan Excellent.
Maxaa Ibrahim? Saddex fursad haysatiin oo ah inaad kusoo koobo, inaad telefoon wacatid iyo inaan idinka bedelno.
Way teleefon oo camayna nagana bedelaysid, ayadaa dooranay.
Ma go'aansateen?
Haa.
Waayahay, D inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Caad su-aalahan su-aalihii ugu fududaa aa horta laidin weydiinayaa, wax kale ma akhrinaysaa?
Xisaabta iga warartay.
Ya.
Xisaabta iga warartay.
60 xisib saa weliga ku aqaano Quraanka.
Yeah.
Maxaa sida ama laga bedel lix?
Yeah.
Ya.
Waa saxnaa, laakiin aniga xisaabta bis xogaha qaldaneed sabab xisaabiyey macnaha.
Noqon kartaa.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: caasimadda dalka Kazakhstan waa A Moscow, B Rabat, C Astana, D Shymkent. Shymkent. Caasimadda dalka Kazakhstan waa xarafka A Moscow, xarafka B Rabat, xarafka C Astana, xarafka D Shymkent.
Anjay. Ee horta xagga dhiganina.
Ee horta ma aha.
B oo Rabat eh.
C oo Astana eh.
Weli wadamo kale.
Astaan ma Astaan ma Astana.
Shymkent. Astana, Astana ku
Waxaan sir ama Astaan u maleeyaa.
Astaan waa dhex taaganahay.
Aye.
Saddexdan weli wadan lagu tirinaa maaragta.
D,
Ama wadanka lagu sheegaa.
Wadan lagu tirinayo horta D waa tahay isma dhigi.
Ana Rabat ilmaha Rabat Carabta usoo gudbin lahaa inay tahay mid ka mid ah.
Markaas D M C labadaas mid noqonaysa sida caadiga ah. Taa dhir ma noqon karto saas leeyahay.
Ma la dhihi karaa idan?
Eh?
Ma la dhihi karaa?
Su-aasha 80aad aa maraysiin.
Keentay is leedahay.
Hal su-aalaa idinkaga dhiman isgoyska koowaad.
D. D araani D sabab magacyada si u rafaadsan ayaga dhan, magac rafaadsan, caasimad rafaadsan iyo waddan rafaadsan waa magacyada marka magacaa ka hadlayna.
Maxamed iyo Cabdilbaari, waxaa ii muuqata inaa laba ku shakisantihiin, labana aa iska dhaafteen.
Haa.
Laakiin saddex fursad haysatiin, ma hilmaamteen? Waayo idinkoo shaki idinku hayo saddex fursadaha ku xasuusiyaa.
Taas meel ma waa haysta.
Ma hilmaamteen ma? Okay, waa xasuustin miya?
Waa la soconaa, La soconaa.
Waaya, jawaabtiina. Waaya.
D araan D.
Shymkent. Way ubadi.
Yeah.
Taas ku noqoto.
Haa.
Jawaabta waqti badaa qaadateen marka.
Iyo Astana is qaadan karta nooca is Astana raacnaa.
Waan raaci karnaa laba mar D soo qaadana. D waa badsana.
D-da, D-da.
D-da, xarafka D oo Shymkent ahaa. Caasimadda Kazakhstan waa D oo Shymkent ah.
Jawaabtiina ma tahay final? Marka amstiin waxaa dareemaa ina shakisan tihiin. Nimay idinkoo shakisan, maxaa su-aalahan jawaab fursada u isticmaali laadiin?
Waxaas leenahay weli kuwa haadkaa soo socdo.
Itore, maamaha kalaa jirto, miro oo gunti kuugu jiro kuwa geed saar looma daarsa la dhahaa.
Sax oo.
Kuwa kale adoo ka fikeraya hadda middan aa
Isdhihi karnaa waa isticmaalanaa si oo isgoyskooda u gaarno. Intee kula tahay wicitaan ama 50-50? Tan 50 mu qalanto, wicitaan u qalanto.
50 U qalanto tan 50, sababtoo ah Astana iyo waxaa noo saaraysay.
Hadduu 30 hilbiriqsi caasimadda Kazakhstan uu ku sheegi karaan isleeyahay.
Yeah.
Hay. Qofka wicisiin 30 ilbiriqsi uu ku sheegi karaa.
Anaa loo inkastoo
Ani idin qasbayay, waxaan rabaa inaan fursadiina la idin sheego. Idinkoo shakisan, haddii saddex fursadood ay la tagtiin, saddexdaas fursadood xataa fasalka jaamacadda tiimka Aljaziira waxay idin leeyihiin saddex fursadood ay haysatiin oo aad la soo tagteen.
Aad iyo aad.
Waaya, jawaabtiina, go-aankiina.
Fursad saaracna wicitaan.
Okay, hay.
Waa wacina. Yaa waa qofkan wacinay, sheeg.
Even haddaa wacdo oo nambarka even oo qaban waaya ama si wax noqdaan, ma saas inoo goytay?
May, haddii uu qabanin oo iskula hadlin oo jawaab kuu sheegin, weli fursadayna waa haysatiin.
ilaa anaga soo laabanay. Okay, nooc marka way aragnay.
Noocee noqonatan?
Ya.
Nooc.
Haddii uu inta wax kuu sheego aad ku qanacsan weysid, waxaa kaloo samayn kartaa iga beddelaa dhihi kartaa. Asalaamu calaykum Sakariya, soo dhawow, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Weydiima. Saaxiib, waxaa ila fadhiya Cabdibaari iyo Maxamed Ibraahim. Waxay rabaan inay waxay su-aali rabaan inay ku weydiiyaan. Su-aasha waxaa haysataa 30 ilbiriqsi markay ku weydiinayaan inaad ku dhegaysatid uguna jawaabtid. Waxay u bilaabanaysaa markaa weydiinayseen su-aasha, waxay u qoran tahay sida tan.
Askriyo, caasimadda dalka Kazakhstan. Dalka Kazakhstan weydii, boobsi, gacanta fududee. Kazakhstan. Haa. Gacanta fududee ya. Haa. Waqtiyo dhamaan.
Waxaan u malaynaa, waxaan filaya inuu dhah ma ahayn kacuma Cabdibaari.
Dhamaan, aniga waxaa qaadanaynaa marka.
Laba fursad weli haysatiin. Shakiyaa ka qabtay, waxaan qabaa waxba kuma sheegin, soo maaha? Waxba ma sheegin.
Wax muusan sheegin.
Kacuma saaxiibkay inuu waqtiga uu adinana adkaaga xoogaa shakiyaa gelisay. Kazakhstan waa Kazakhstan.
Waa dhahay, waa imaqli.
Waaya, waxaa ku dooran D oo ah Shymkent. Haddii tuhun kale kugu jiro, ani waxaan qabaa fursado fiican aa heli kartiin, aa ku gaartiin labada fursad kale inaad isticmaashid ama inaan koto kata kaaga dhigno, inaan su-aashan kaa bedelno. Wax shaki ah adoo fursado heestii ku gelin haddaa go-aankaas qaadanaysid.
Last.
Maxaa Ibrahim ay?
Shamka too ku toos.
Shamkada ku toosaanay.
Saaxiibka tuhun qabaa.
Tuunka waa qabaa, laakiin Time waa waxa lahaa kadib.
Kusii daaya, faraha kaga qaad. Meesha ka bixi leeda ka baxaysaa.
Saaxiibkaa tuhun uu qabaa, waadan tuhunkaas aada fiirinaynin oo
Tuhun maa qabtaa?
Astana ila taani, laakiin Shamkent magaceeda isleeyihiin intaan kadib.
Waa ujeedaa wax kale lata siya ninkan lata.
Sii kula taaday.
Si ila taani Astana.
Okay, sida qaadanaynaa.
Si ayadoo ila sii haddana dhiina second time inta ila sii noqon haddana. Shamkent waa siina.
Sida qaadanaynaa. Caasimadda Kazakhstan.
Labadiin Midaa qaadateen, fursadda telefoonka waa suurtagali weysay.
Astana.
Laba fursad haysatiin, ma fursad inuu isticmaashiin? Tuhuna idinku jira saa ii muuqatee, mise ma rabtiin?
Mar kale ma wacin karnaa? Mar kale qofka?
Maya, hal mar waa idinka dhamaatay. Waxaa ku hartay laba fursadood: fursadda in aad 50-50 isticmaashid iyo fursadda inaa su-aashan kaa bedelno. Jawaabtiina ugu dambeyso finalka ah.
Shamkent waa dooran.
Ayadaan ku bilownaa, waa final. Weli intaanan sheegin waa iska hubi kartiin.
Sii sheeg, meesha ka bixi leeda ka baxee.
Waayahay, D inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Sax maaha. Jawaabta saxdaa Waa Astana. Maxaa fursadiin u qaadan weyseen? Fursadaha shakiya idinku jiro, ninkan odagaa waa shakiya ku jira, tuhuna ku jiro, maxaa ugu adkaysatay?
Ugu sii Adkaysta waxaa isdhahay shan kit oo noqon karta iyadan.
Sorry. Magaca waa isku egya, waa run, xogaha waa adagya. Waya saaxiib, ma suurtagelin. Maxamed Ibraahim iyo Cabdibaari, aada u dadaasheen. Waxaan rajeynayaa inaa marar kale kasoo qaybgeli doontiin. Waagaag saaxiibayaal, waxaan wici doonaa tartamaha kale ee caawa barnaamijkeena nasiibka u helay. Waagaag saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Weli waxaynu ku wada jirnaa barnaamijkeenii oo aad wada sugayseen oo ah barnaamijka Weydiimo. Waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan. Soo dhowaada idinkoo magacyadiina ku bilaabayo. Magacaaga?
Bismillaah, magacayga waa Khadiija Mukhtaar Cali.
Khadiija Mukhtaar Cali. Adigana?
Maxamed Axmed Yuusuf.
Maxamed Axmed Yuusuf. Khadiija iyo Axmed Maxamed maxay isku yihiin?
Walaalo.
Walaalo.
Walaalo. Dhinacay ka tihiin? Magacyada xoogaa waa kala duwan yihiin.
Ilma eedo iyo abti.
Ilma abti.
Ilma abti iyo ilma eedo. Waaye, soo dhowaada. Khadiijo, maxaa baratay? Maxaa barataa hadda?
Jaamacadda baajkeyga Banking and Finance aa dhameeyey. Haddana Master of Finance aa wadaa.
Master of Finance aa dhigataa. Jaamacaddee ka dhigataa hadda?
Jaamacadda Malaysia ku taalo.
Online aa ka dhigataa miya?
Walaan maya, Hormuud aa keentay, collaboration waaye.
Collaboration waa. Waaye. Adigana?
Ani waxaa dhimigay economics bartay. 2018-ka waxaa ka qalin jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadda Soomaaliya. Yaa soo codsaday barnaamijka?
Ani.
Waxaa usoo wadatay?
Walaalkey.
Walaalka maxaa usoo wadatay?
Kala hareeno.
Ya, ma kala hareysiin? Waaya, markii idinkugu horreysay miyaa labadiina?
Aniga caawada igu horeyso, laakiin ida hore u timid.
Anaa hore u imaaday.
Adiga markaa timid gormay ahayd?
Adiga 22-gii, 23-gii.
22, 23. Sanadihii kalete xagee ku maqneed?
Waana sanad kala fursad siinay.
Dadka fursad siinaysa, isku soo dayda sanadahaas?
Maan isku dayn.
Haye. Waayahay, sanadaas maxaa ku guuleysatay?
22-gii aan 1000 ku guuleystay.
$1000 ku guuleysatay. Waaya, see kuu saameysay $1000-kaas iyo maxaa ku saameysay horta?
Dhar ciid.
Ya, dhar ciid keligaaha mise cidda dhan, ilmaha, walaalayaal, ilmihii kaa yar ma jiraano?
May, familka dhan.
Familka dhan. Familkana waa ku ciideen? Hooyihii ka war, soo arkeen markaa meesha soo aadaysay, maxay islahayn marka hore?
Waa Waa u sheegay, soo duceeya dhahay.
Ya. Soo duceeyaa dhahday, soo duceynayeen. Ducadooda waa lagu tanaadamaho.
Insha Allah.
Hooyo magaceed?
Hooyo Xalwo.
Hooyo Xalwo hadda waa ku daawanee.
Si fiican.
Insha Allah, waxaan rajeynayaa hooyo Xalwo waan anagana salaameynaa. Waxaan rajeynayaa inay haddana ay gabadheeda soo guulaysato, laakiin hadda waxay soo wadatay wiilay soo wadatay oo walaalkeeda ka caawin doono. Intaas kadib, su-aasha ugu horeysa barnaamijka caawa waxay u dhigmaysaa sida tan: Dhammaystir mahmaahdan. Arrin nin la toosan. Xarafka nin kale la tuur leh. Xarafka ba, nin kale la xumaatay. Xarafka ca, nin kale sii wanaajiyey. Xarafka da, nin kale sii bedel.
Na xumaatay ay ka bilaabneen.
Maada ku dhaafa.
Joog.
Aniga biyaa israacay, laakiin hadda adiga hadda saas leedahay, saas ku fikirta, macquul waa iyadana.
Jawaabta. Mahmahdii oo soo dhaweyska xogaha.
Adkaata.
Ka fakar.
Maama reer Xamraa sugeyna maa.
Mahmaha reer Xamar sugaysan Banaadiri.
Anaga reer Xamar.
Mid kale maan idinku bedelnaa? Ya. Hadda tanaa idin soo baxday, bedel ma leh.
Soo ku nasiibsanay.
Haye, jawaabta.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Ayadaas ku nasiibsan tuur le, yani waxaa waaye la qaloocan camal oo ida xataa.
Saas camal.
Haye.
Ee, insha Allah.
Insha Allah. Saddex fursad haysteen haddaa shakiyaal idinku jiro.
Dib aa u dhiganayna insha Dib aa u dhiganayna.
Ya. Dib aa u dhiganaysiin. Waa isku soo raacdeen?
Waa isku raacnay.
Ma fasaxdeen?
Bismillah.
Ee inay jawaabtu saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo. Su-aasha ugu horreysay.
Laba laba anaga.
Mahmahdan waa.
Hooyo xalwii waa yaqaanaan, horey ka sheegayaan haddii hadda meesha soo fadhiisiiyo.
Laakiin annaga waan ugu adkaatay.
Aad ku adkaatay ya.
Adkaatay.
Su-aasha xigta barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Aayatul kursiga waxay ku jirtaa suuradda A, suuratu Albaqara, B, suuratu Annisaa Annaas, C, suuratu Alfalaq, D, suuratu Alikhlaas. Aayatul kursiga waxay ku jirtaa xarafka A, suuratu Albaqara, xarafka B, suuratu Annisa, xarafka C, suuratu Alfalaq, xarafka D, suuratu Alikhlaas.
Hay. Tuurna.
Qur-aanka waa ku fiican tahay maho.
Waa ogtaa, saddex war dhameeyey. Ee insha Allah xarafka ewa.
E.
Suuratu Albaqara.
Suuratu Albaqara. Iska ogtiin soomaa su-aalaha fudud inta badan dadka kusoo boodaan hadhowna ya jawaabta ma hubataan.
Saddex mar qur-aan ka dhamay.
Dugsiga lagugu celina ma haddii aad
Waalidkeedna waa daawan waay.
Waalidkiina waa daawanaya ma?
Wixii lagu soo tacbaya khasaareen qana hadday khalad.
Aye.
Iyada aabba dhehe.
Haye, ee ma hubiya?
Si fiican hooy.
Ee jawaabta inay saxan tahay aan hubiyo. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Mid ka mid ah dalalkan ma maro webiga Niil. A, Sudan, B, Egypt, C, Soomaaliya, D, Ethiopia. Mid ka mid ah dalalkan ma maro webiga Niil. A, Sudan, B, Egypt, C, Soomaaliya, D, Ethiopia.
C.
Sudan. Sudan mariya. Kana markaa waay.
Nilmiya. Midka Juba iyo Shabeelle oo dhex.
Ethiopia noogu imaadaa.
Jabna waa maalaha. Kenya.
Mid ka mid ah dalalkan ma maro webiga Niil.
Sida isle Suudaan.
Suudaan.
Xarafka A waa Sudan, xarafka B Egypt, xarafka C waa Soomaaliya, xarafka D Ethiopia.
Suudaan masleena.
Haye, dad badan oo idin daawanayo waxay u arkaan su-aalo fudfudud inaan nasiibkiina fiican yahay.
Si fiican, si fiican, si fiican, sax waay.
Soomaaliya.
Ya.
Soomaaliya.
Soomaaliya ka dhiganayna. Suudaan ma ohan.
Suudaan inuu maa laga yaaba.
Soomaaliya Niil ma mariyaa waa su'aasha. Ma mariya.
Haye, jawaabtiin?
C.
C.
Ah, Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Ah.
Shaki ma ka qabtiin?
Soomaaliya waa insha Allah.
Insha Allah. Shaki waa ka qabtiin laakiin ya.
Sheeko waa ka qabnaa.
Maxaa uga shakisantihiin?
Suudaan.
Egypti webiga kasoo bilowday Ethiopia wadamo badan oo soo maraa. Anaga Ethiopia waa webigeena ka imaadaa.
Itoobiya wuuna siisaa leemaho. Laakiin ma dhex maro. Soomaalida ma dhex mariya. Niil ma dhex mara. Dalalka uu maro aan dhawaay muddo.
Waa Soomaaliya waay.
So Soomaaliya insha Allah.
Fursiin ma qaadsin mise waa hubinaa?
Hubi.
Ma hubiyaa? C inay jawaabta sugan tahay aan hubiyo marka. Waxbarashada in idinku celin doono umaleynaya dadka qur-aanka laidinku celina maa dhahday. Haddii kale Niil meesha kasoo bilowdo meelaha ugu horeeya waa Suudaan caanib ku tahay. Bartanka magaalada ka dhex maraya.
Khartoum.
Ya, Aniil. Niil Alazraq. Blue Nile ya. Blue Nile ay dhahay.
Ayaa bismillah.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tahay. Heesta Saddex Cadow Ayaa Jiray waxaa ku luuqeeya xarafka A, Xaliimo Khaliif Magool, xarafka ba, Khadra Daahir, xarafka ca, Maryan Mursal, xarafka da, Hibo Nuura.
C.
C waa ogta ma.
Iska caddaay ma.
Saddex Cadow Ayaa Jiray ya.
Xaraf C.
C yaa dooranaa, waa isku raacnay.
Isku raacdeen. Saddex fursadna waa haysatiin.
Dadkii hore anaa.
200na ku guuleysan kartiin dadka horena. Ya.
Dadka hore kasoo harnay.
Haystaan ama meel idinkoo fursada haysta ama meesha ku dhacdiin.
Ay, taa way huban tahay.
Ma hubtiin?
Kacabsan.
May, ma waa hubnaa.
Waayahay, C final answer.
Ah.
Maryan Mursal Ciise.
Inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo. Su-aasha xigta ee 200 isgoyska koowaad waxay u dhigan tahay sida tan.
Ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee ku guuleysta Ballon d'Or-ka waa xarafka A, George Weah, xarafka B, Virgil van Dijk, xarafka C, Maxamed Saalax, xarafka D, Didier Drogba.
Afaaraada waa ogtahay ma?
Shaqo kuma lihid maho.
Shaqa kuma lihi.
Halka ciyaaryahan madow ama Afrikaan kasoo jeedo yani Ballon d'Or qaaday George Weah waaye, haddana ah madaxweynaha Liberia. Waxaa rajeynaya weliba 90-tii inuu qaada rajeynaya.
Ya.
Weliba 90-tii inuu qaada rajeynaya asigoo AC Milan ciyaarayo.
Ma qori karaa jag haddaa saas u falanqeynaysa?
Already.
Ya.
Wixii ciyaar ku saabsan waxaa waaye.
Ciyaar ku saabsan.
Ah, way huban tahay.
Hay.
Ah, weliba 1995 inay tahay rajeynaya.
1995 markaas oo Ballon d'Or ka qaaday.
Ah, mise 1994, labadaas midkood waa Barcelona final ka qaadeen oo Champions League ah.
Waaya.
Ah.
Jeegan qoraa.
Waa qori kartaa.
Weli waa ka fikri kartiin.
Ha ka shakin, ha ka shakin.
Haddii aa Khadiijo shaki ka qabtid.
Ah.
Maxamed, waxaa usoo wata ciyaaraha?
Ciyaaro ku fiican yahay iyo meel kasta.
Khadiijo.
Mukhtaar Cali.
Khadiijo u dhiibi kartaa.
Ah.
Su-aasha hubin karaa?
Hubi, haa.
Si fiican.
Ee inay jawaabta sax tahay aan hubiyo marka. Balyo.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Waxaa ku guuleysatay 200 oo idinkugu talagashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Guulaa idiin rajeynaa.
Insha Allah.
Lugta qaybta kooda la soo gasheen. Xeyndaabka labaad iyo saddex fursadood ay haysatiin. Fursadaha aad ku guuleysan kartiin 1000 iyo 2000 ayay badan yihiin. Su-aasha kale waxay dhigan tahay sidatan. Garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho waxaa la dhisay sanadkii ee 1987-dii, B 1972-dii, C 1977-dii, D 1967-dii. Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho waxaa la dhisay sanadkii: xarafka A 1987, xarafka B 1972, xarafka C 1977, D 1967-dii. Jawaabta.
Hore ma aragtay wala.
Wada Muqdisho tukii agteenahay.
Haa. Ana waxaa isleeyahay 72-dii mise 67, 72 bisi nasiibsan.
Isdheet yani wuu
72.
Isdhow saamaa P B E D aan ku sheegsanahay ma.
Haa.
Bismillah.
Laba shak.
Hibta qaadan haddana dee soo baxdana.
Ya.
Hibta qaadan dee labadooda haddana soo baxdana.
Wareer.
Iskaga nasiibsana.
Ku tijaabi.
Haye. Jawaabta.
B is leenahay.
Islaana haddaa idinka maqlayo.
Ash maahan.
Jaan sida.
Ashmatidiin.
Yeah.
Ma ku nasiibsanaysiin mise saddex fursada idin taalo? Haddii laba soo baxdo, labadaas oo inaad kala gartiin laga yaabo.
87-dii ma aha, 77-diina ma aha.
Waay.
P D is leedahay ma?
B E D as leeyahay. Labadaas midkood waa.
Waay.
Ani siiba 72-dii as leeyahay inay tahay.
72.
Haye.
Ah.
Haye Khadiijo.
Bisa B. B ku nasiibsanayna.
Biyaa ku samaysan yihiin. Saddex fursad ma ka tegaysiin? Saddexdan fursad hadda idin raacaa ka war, 200 aa haysata, labadaas boqol iyo saddexdaas boqol hadday iskiin raacaan, xaafadda la tegaysiin? Ya.
Sax waa wallah.
Ma hubiyaa?
50-50 ma ka dhignaa? Yani 50 taa ma la hubiyana. Is cancelina.
Yani su-aasha kale, su-aashana fududahay.
Waad iska bedeli kartiin haddaad rabtiin. Cida dhan iga bedela dhigi kartiin.
72 kaliya.
Okay, bis 72 ku nasiibsanayna.
Go'aankiina waa gaartiin. Iga bedel daa dhahdiin, waa idinka bedelaa mid kale. Laakiin mid kale fudud idinku soo aadi kartiin, mid adagna idinku soo aadi kartaa.
The same.
Ama qofaa waca kartiin. Qof haddaa wacatiin ma sheegi karaa sidaadiin?
Wuu sheegi karaa, laakiin wax kale waa dhigaalsan Ah.
Degdegtan. Wax kale oo dhegeysanaysin miya?
Khayrina.
Hadday wax kale imaan waayaan, maxaad samaynaysiin? Waaya, B ma ku nasiibsanaysiin?
P, okay.
Ilaa B ku nasiibsanaya.
Waayahay, B inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Jawaabta saxda waa C, 77.
77 hadda dhawaha.
77 Stadium.
Okay.
Optionskiina idin tusaa. Haddaa aa qaadan leedeen 50-50, haddaa qaadan leedeen seen qoleed ma idin tusaa?
Haa.
50-50 aslan buma.
Labadaasaa tegi lahayd.
6 iyo 7 qaadan lahayd.
Kanoo qaadan lahaa he.
Ya.
Kanoo qaadan lahaa su-aasha labaad, su-aasha.
Tiyaatarka 6 iyo 7 dhismaho.
Ha.
Isku xil waa isleeyahay.
Aad isleeyahay lahayd haddana taasa qaadan lahayd miya? Laakiin taadii waa bixi lahayd, soo ma?
Ya, haa.
Waaya, haddaa dhihi lahayd iga bedel, maxay?
Iga bedel, iga bedel aan isdhahaybo.
Haye, iga bedel haddaa dhahdo wax saa bixi lahayd. Caasimad dalka Lebnaan.
Adana si malid waa ku sheegay. Caafi.
Waaya, Khadiijo.
Waa santahay.
Iyo Maxamed, waa mahadsantihiin. Fursadii intan inaa qaateen ma fiicneenoo?
Inaa
Waa mahadsantihiin.
Thank you.
Barnaamij midkan la mid ah intaynu ku kulmi doono, oo bahda Astaan oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo, habeennimo wanaagsan iyo Ramadaan kariim.